Teena kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan aad ayay u fara badnaan doonaan. Waxaana ugu muhiimsan isla markaan aan ku hayaa Rashford oo isagu shaaciyey qumbulad weyn, isla markaana wejiga macalinka Manchester iyo guud ahaan kooxda isagu ku qarxiyey. Sheekooyin kale oo ku saabsan malakiyiinta iyo weliba xidiga ay doonayaan ee Alvaro Carreras, maxaa ka cusub wiilka shaashada saaran ee Napoli isagu ku dhow, iyo sheekooyin kale oo update isla markaana soo ururi doonaya qeybka, iyo Liverpool oo cabsi cabsi u daartay. Maxay ahayd fariintii dhoola tuska ahayd ee laga yaabay kooxda kubadda cagta ee City iyo kooxaha kale Premier League ee u dirtay markaasi? Kuwa iyo kuwa kale aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada, aad baad ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha bartaydana, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay. Waxaa jira hadallo badan oo laga hadlaya saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana aad u qabsaday baraha bulshada. Waxaana ka mid a warkan. Warkan waxaa qortay shabakada The Sun ee waddanka Ingiriiska. Waxay ku waramaysaa laacibka lagu magacaabo Marc Guehi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace in uu iska diiday kooxda Gunners Arsenal, islamarkaana heegan u galay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan aad bay u danaynaysay Arsenal, laakiin aniga Arsenal sababay u doonato ma arkayaba. Arsenal baahi difaaceed ma hayso. Marka waxay haystaa difaaca ugu fiican caalamka waqti xaadirkan, Saliba. Ma jiro difaac ka fiican aniga maanta aan ku dhihi lahaa Saliba xidig ka wana de maanta yaa ka fiican markaa fiiris? Ma jiro, ma arkayo aniga difaac sugan oo maanta, yani iska daa adiga Dean Huijsen iyo Cubarsi iyo waa dadaalayaan future, laakiin laacib maanta raayada ama calanka kooxda hogaamin kara difaaca, ninkaas baa markaasi ka diiqa markaasi. Marka wararka hadda imanaya waddanka Spain hadda aada looga hadlayo saacadihii ugu dambeeyey, aadna markaasi u qabsaday baraha bulshada, waxay ahaayeen wiilka Marc Guehi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ama Guehi. Ninkaasina de waa war cusub maaha inaad aragtaan, yani saacadihii ugu dambeeyey in adiga kubadda cagta ee markaa Liverpool ay kula tartamaan Arsenal iyo weliba markaa kooxdan. Marka de waa buushgarayn iyo weliba markaasi juhdi in lagu bixiyo waa wax furan. Marka Liverpool inuu iska diido oo uu yidhaahdo Arsenal waan arki doonaa, lakin hadda Arsenal waa iska diido, Liverpool buu heegan ugu jiraa. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa leeyahay juhdi bay ku bixinaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Alvaro Carreras, laakiin labada naadi ayaa markaasi ilaa hadda heshiin la. Marka waxay tiri: aniga juhdi baan bixiyey, waa dadaalay sidii aan ninkan u qaadan lahaa, wax walbaan u sameeyey, safka kooxdaas aan u keeni lahaa, juhdi adag baan ku bixiyey, laakiin ma doonayso Benfica in wax lagala wareego. Ani maxaan ka qaban karaa beelada Madrid? Soo ma diidaa? Okay, thank you. Anigu waxaan raadsanayaa xidigo badan baa suuqa jooga, kuwaas baan raadsanaya. Madrid intaa wixii ka dambeeya Grimaldo ama xidigo kale bay markaa raadin doontaa, waayo aad baa la isugu daalay. Waxay ahayd koobka naadiyada dunida ka hor in markaas sheekadan la dhameeyo, laakiin lama dhamaynin oo buuqan waa uu taagnaa markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in Kylian Mbappe, isagu ninka naadiga kubadda cagta ee markaas uu ka tirsan yahay Real Madrid, ay adag tahay kulanka soo hadda isagu inuu ciyaaro kulanka naadiga. Kulanka labaad bay ciyaari doontaa Madrid. Sidaas daraaddeed kuma faraxsanaa ninka dhaawaca soo gaar, yani xanuunka isagu la kulmay 100%na maaha. Waa waxa keenay markaasi in la yidhaahdo xal kale ha loo fiiriyo ninka, maadaama 100% uusan ahayn. Ninka Sergio Ramos baa la yidhahdaa, waa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa ee markaasi difaaca ka ciyaaray. De waa yaryahay maanta difaac ka fiican marka la eego. Dishibliinkiisa, akhlaaqiisu waa sheeko kale, bilowgiisu waa iska tataabsado kubadda, laakiin quality cajiib uu lahaa. Waxaa lagu leeyahay Messi ayaa soo dhigay postigan markii uu isagu badiyey. Yaa like yiri mataqaanaa? Sergio. Sergio soo isagu Real Madrid ma ahaynoo. War ninkan wuxuu la gaaray labada lugood heer uu ku qabto markaas si uu u joojiyo waayo. Waana sax, ma fiicnayn qofka la dilo, laakiin isagu ma dhihi kartid ma kuma saxanid, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay aniga astaanta naadiga u dhimanay, inkastoo ciyaar wanaag Shaqo uusan ku lahayn. Marka taariikhda waa ninka ugu badan xasan qaatay, marka taa waa loo diiwaangeliyay isagu, laakiin haddana waa ixtiraamaysaa. Marka Madrid uu arko ninkaas, isaga dhan waa waalanaya, soo socduu soo gelaya, wax kaa furfuraya male. Marka Ramos taariikh socoto oo cajiibo aan marka waxba laga dhihi karin buu isagu noqday. Naadiga kubadda cagta Napoli waddankaasi ayaa aad u danaynaysa naadiga waddanka Talyaaniga, naadiga koonfur Talyaaniga ka dhisan ee Napoli ayaa leeyahay juhdigeedu ay isugu geyn doontaa laacibkan, laakiin weli ma siinin ogolaasho. Ninkan wuxuu rabaa isagu inuu sii joogo Premier League. Wuxuu leeyahay: "Aniga meeshaan ma ka bixi karo, meelaan ka bixi kara igeeya." War la yaqaana soo maa? Meeshan aniga kama bixi karo, meel aan ka bixi karo igeeya. Warkiisuna ma xuma, ma dhihi karto xun yahay. Marka de waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, saas baa markaa la tilmaamaya. Waxaa jira nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid in iyadu ay markaasi wiilka lagu magacaabo Modric ay markaa macsalaameyn doonto, maadaama isagoo koobka naadi dunida u ciyaaray. Sawirkan waa mid kamid a kuwii lagu hadalay inta badnaa. Waa jiil, waa dhaxal dhan oo markaa Madrid ka dhaman doona. Ka waran ninkaas aad arkaysaan? Wuxuu usoo qabtay kooxda 2012-kii markii uu imanayay, waan wada daawan jirin dhammaanteenba, waan wada arkaynay, laakiin taariikh buu qoray. Waxay dhacdo laga sheekeyn doono, dhacdo cajiiba oo runtii markaa musalsal unbelievable baa markaasi laga sameynayaayo. Courtois ayaa la tilmaamaya ilaa 2027-ka in Madrid uu soo kusii sugnaanayo, waqti Madrid lala xiriirinayo ninkii ahaa Donnarumma. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen aad markaasi u danaynayso kooxda kubadda cagta Malaki in sheekadiisa ay dhammayso waqti hore. Aad bay u danaynaysaa Madrid. Waxaa leeyahay qolihii Liverpool ahaa, dadkii kooxihii dhan ba waa cabsi gelinayaan, cabsi cabsi bay u shidayaan. Waxaa la arkay canugii markaa Wirtz ahaa inay iyagu geeyeen halka markaasi Premier League bay tusi koobkiiba marka inta lagu sawiray ayaa lasoo qaaday. Markaas waxaa la tilmaamayaa in xogihii ugu dambeynay ay sheegayaan markaasi wiilka lagu magacaabo Wirtz, waxaa la tilmaamayaa isagu in uu markaasi gebi ahaanba saaxiibadii sawir la galay. Waxaana leeyahay safka kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool uu isagu ku dhiirigeliyey sanadka mar kale inay ku guuleysan karaan. Laakiin sawirkan waxaa leeyahay ka dhiirigelin ahaan iyo cushaaqda in lagu kiciyo sanadkan mar kale ay u tartami karaan ayaa markaas isagu muujinaya. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay sawirka oo markaasi waa mid ka mid ah kuwa unbelievable, waa mid ka mid a markaasi kuwa cajiibka, isla markaana Jude Bellingham ayaa leeyahay waxa uu ahaa mid ka mid a raggii ugu saameynta badnaa cajiibka ay soo maray Dortmund. Laakiin wiilka walaalkii ah ayaad arkayseen in mustawaha isagu soo bandhigayo oo unbelievable-ka. Hambalyo ayaanu leenahay markaasi wiilka cajiibka waa ka Marcus Rashford. Isagaa dhameeyey sheekadu. Anigu ixtiraam darra baan u arkaya tallaabadu isagu ku kacay, laakiin geesta kale waxay muujinaysaa wax isugu haray inaysan jirin. Wax isugu haray Manchester United iyo laacibka inaysan jirin. Sidoo kale jilba jabsi, haddii bini aadanka qof u jilba jabsanayana, Rashford uu u jilba jabsaday Manchester United. Haddii cadaadis la saaray Manchester Unitedna waa uu saaray. Barcelona buu isagu ninkan si toos isugu dhiibay, waa iska dhiibayba. Ka warran baa la Lamine Yamal, ka warran baa la adigu inaad la ciyaartay. Dabcan buu yidhi, aniga iska dayay, dadkao dhan baa raba yidhi markaas inay arkaan inay la ciyaaraan kan ugu fiican. Waan rajeynayna inaan aragna buu yidhi. Way adag tahay buu yidhi markaasi waxa uu sameynayo. Laacib 16, 17 sano jir waxaa sameynayo ma sahlana buu yidhi marka, laakiin ma filayo buu yidhi inaan isagoo kale aragnayba. Ninkan Jude naadiga kubadda cagta markaas way ka go'an tahay inuu aado marka Barcelona, way ka go'an tahay canuga inuu aado. Mowqif waa marka ma dhihi karta marka, laakiin naadigiisa ugu yaraan adiga kama dhamaan naadiga, cala aqal inaa ixtiraamtid be ma dhicin. Laakiin sii share garay, saaxiibadana la wadaaga. Salaam.